Oy maxay ahayd halkay ku nool sheegto, iskoolkeedii ay sheegto, ay safaaradda hor tagto, ja dib waa loo soo celinayaa iyadoo cid kale xataa garab gelin gabadhan mar keliya hadday safaaradda hor joogsato.
Ma aniga aniga maba diidaniba in adeer maba diidaniye.
Mar keliya dadku waa waxbay isku qaldayaan.
Horta su'aal baa ku Okay, su'aal baa ku weydiinaya, waana ka baxaynaa, gabadhaana siinaynaa. Horta su'aasha ku weydiinaya waxaa weeye, Soomaalida horta qurbaha dhibaato badan baa ka haysata, mase been baa sheegaya?
Ma dhibaato badan baa haysataa.
Su'aal baan ku weydiinayaa, cunug aadna dhalin, waad ogtahay qurbahan, aniga hadda magaalada aan deganahay dhibaatooyin badan bay Soomaalida qoysasku baa haysta. Gabdhii ilme gabdho ka halaabay, wiilal halaabay, wallaahi oo bilaahi rag dad caan ay dhaleen weliba oo hadda yacni xarig mistaan.
Walaal, way hallaabaan. Anaa kula Jarmalka imise ciyaana hadda laga celiyey, anaa kule aniga iga nicima arkay.
Dhegayso. Dhegayso. Qaarka waa la celiyaa. Dhegayso, maamada qaladkay samayso keliya aan kuu sheega mogta. Qaladka maamada samayso horta shalay darad waxaa la dhahay hooyadii walaasheed bay dishay. Xalay qolka waata laga sheegay ninka dhakhtarka ahay ee gabadhaas isbitaalkiisa ay tagtay ee caan ahay, nin sacda oo reer Nimcaala oo dhakhtarka haweenka ahaa, inay u tagtay dhakhtarka magaciisiyo saddexan meeshaa la sheegay. Kiiska horka dilka meeshuu ka baxay 2 maalmo kahor baxay dhahay maamadan waxay dishay gabadhan, hooyadeed bay dishaa la dhahay. Kiiska dilku ka baxay. Aniga sababtaa u qiimeyn Aan ku dhamay.
Okay, far baa ii taagan. Far baa halkaa iiga taagan.
Aan ku dhamay, aan ku dhamay.
Far baa halkaa iiga taagan. No, isku kay raaci, isku kay raaci, isku kay raaci, isku kay raaci.
Waa ogahay, aan ku dhamay. Waa ku
Su-aasha isku kay raaci, walaalo.
Ay.
Walaashay maanta markay dhimato aan waddan la joogo ee ama walaashayda kale ay joogto, meesha dhakhtarka walaashay ku dhimatay baan ogahay, dariiqay ku dhimataan ogahay, meesha lagu duugaan ogahay, kafanteedaan soo gadaya waan ogahay. Sababta ay dumarkan waa afar dumara ama saddex dumar oo walaala ah iyo inamadoodii oo walaala ah, walaashood meeshay ku dhimatay ama halkii lagu duugay ama dhakhtarkii ay ku dhimatay, sababta qof keliyoo dul istaagay loo waayey, aniga maxay tahay? Iiga jawaab. Sababta loo waayey.
May waa Isbitaal dhakhtarka waa meesha ku dhimata waa la helayaa. Horta aan kaga jawaabo.
Maya, Dumarka sababta ay u tagi waayeen iyo ragga iyo dadkii ay dhaleen.
Sababta kuu sababta kuu sheegaya.
Iiga jawaab.
Sababta kuu sheegaya, sababta kuu sheegaya. Horta gabadhan waxay dhimatay waa ku dhaqsanayaaba.
Ii dhaqso salaada
Horta gabadha waxay dhimatay xilligii oo dagaalka sokeeye dalka uu ka socday, oo umuladooxa oo abaarta ba'an ay ka jirtay, oo ummadda wadooyinka ay yiileen, oo habeen iyo maalin dadku isdilayeen, oo haddee maryo dhigleel kala furanayay bay horta kiiska gabadha kusoo aaday oo nasiibkeedii noqotay. Markii meesha marka arrinta dhacday, waxaa weeye qofka meyd dhinto wallaahi billahi, marka xilliyada aduu u dambeysay ee burburka dalka, qof dhinta baa la iska agmari jiray, markaas hadhow qof kala qaadan jiray. Marka waxaa laga yaabaa dadkii xaaladda ay ku sugnaayeen iyo kala cararka iyo magaciisigii inay macnaha maamadan, laakiin maamada isbitaal meesha ku duugan tahay oo dhakhtarka ku duugay waa ogyihiin dabcan, qof qan dafari karana ma jirto. Taas haddii dafar ayaa dambiiliya ku noqonayo. Maamada meesha ku duugan tahay iyo dhakhtarkii yacni qaliinkeeda sameeyey labadaba xalay qolka Daahir Cali baa laga sheegay. Ma bishaara la weydii karaa oo maba la dhihi karaba maamadii qabrigeeda lama hayo. Taas waa been. Taas qofkii yidhahna waa qof dulmilooba oo maamadaas dulmi ka galay, waxna meesha ku oga. Taasoo kale anigu waa ku tagarsana in dumar qof bini aadan aana xaqiisa laga
Haye. Liigooni maxay noo odhan waayeen walaashay hadduu kala carar kasta jiro, abaari hadday dhacdo, abaar ilmahaaga looma tuura la dhahaa reer galbeedku, abaar ilmahaaga looma tuuro. Walaal, abaar kasta hadday dhacdo, hadduu wax kasta dhaco, walaashay dhakhtarkanay tagtay, waanay ku dhimatay, waanan duuganay, Allahu naxariisto, intaasaa ku filayd walaal.
Aad iyo aad.
Walaashay waanu tagnay isbitaalkanay ku dhimatay, qof tagay maxaa loo waayey? Waa reer ballaaran reerkan reer Jimcaale sida la sheegayo.
Reerku waa iswada dagaashan yihiin, in adeer, reerku waa reer dhaqaale leh, waana iswada dagaashan yihiin.
Isug walaalo, walaal, isuga low samaxti Low samaxti, isuga intaan kugu soo gudbin.
Ay,
Reerku waa reer ballaaran, wiil la dhalay baa jirta, gabadh baa jirta, eedaa jirta, adeer baa jira. Maxaa loo waayey qof keli oo marxumadii Aamin, Allaha u naxariista, ee reer Jimcaale ah oo yidhaahda isbitaalkaasay ku dhimatay, annagaa kasoo qaadnay, waanan duugnay, Allana ha u naxariisto eedadeen ama habaryarteen ama walaasheen? Maxaa loo la'yahay haddaanay fiiha shay laaqiya meesha ku jirin? Walaal, maxaa abaarta keenay? Dagaalka maxaa? Dagaal kasta oo jira dariiqa dadku dadkooga intay ka qaataan ka aasanayeen, dagaal kasta hadduu jiro.
Ina adeer, sagaashan iyo kowdii wixii dhacay iyo xaaladda qofka markaas uu ku sugnaa.
Maxaa loo la'yahay walaal? Waa inantan kiiskeeda sida loo dafirayo ayaa inantaa marxuumadana Allaha u
Maya, maya,
Niyow meegana soo gaarsiiya bal dooda naga dhaafo.
naxariista loo dafiraya. Haye, ku soco walaalo, ku soco, ku soco. Haye.
Horta waa ku siina cayga, waa ku siinaya, laakiin arrintan ka daba tago. Horta 91-dii qofkii joogay iyo 92-dii qofkii joogay unbaa ka hadli kara wixii Xamarka dhacayay iyo wixii jariime ka dhacayay. Gabadha labaha isbuuc kor waxaa la dhahayay maamadaanaa dishay. Xala markii meesha la geenan dhakhtarka magaciisa Lagu qalay balakar haa brother.
Ligoni, ma maqlaysaa? Ligoni.
Familka waxbaa ka ogtaa soo maadi?
Luuqa iga soo wac. Anaa barnaamijka anaa ku dhamaystiraya, luuqa iga soo wac, lambarkayga ku soo qoree.
Xogta dhan Adeerow, maad inta ka sheegtay qaybta haddaa wax
Maxaa loo qaxee? Soomaali baa ku daawanaysa walaal, noo dhamaystir. Noo dhamaystir walaal, waxa luuqa maxay yihiin jiirkaygii?
Maya, marka maya Marka maya.
Walaalo.
Maya, xoogaa aniga isagaa wada hadlayna.
Haa, haye walaalo, haye.
Bis, okay.
Liyow.
Okay, lambarkaada luuqa isoo dhig, qarqaado ninka
Liyow.
Waa ku soo qoray.
familka kulligiis.
Ma ka dhamaatay?
Waa ku soo qoray, waa ku soo qoray, waa ku soo qoray, waa ku soo qoray, waa ku soo qoray.
Haddaan kusoo qabanaa marka.
Ma ka soo dhamaateen, Leo?
Asxaabi dhammaantiin.
Xamda ha bixin, Xamda ha bixin haddii su-aal lagu weydiinaya. Caygo, soo dhawow.
Waniga horta waa dhowahay niyo, waani dhegaystay sida u wada doodayseen. Horta si xun ma ahan waxaa isfahansiinayseen. Qodobada adiga aa qabto qaar waxaa jiro dadka ay ayaga qalad u arkaan, laakiin aniga aa aaminsana inay sax yihiin. Qodobada dadka ay kaaga soo horjeedaan oo qaarkoodna aa ku qaldantaha way jiraan.
Siida la dheere, siida, siida awal.
Adigana waxaa ku qaldantaha, adigana waa lagaa qaldan yahay.
Sax, waa mahadsantahay.
Wixii waa inaa iswada raacinaa. Horta arrinta gabadhan waxaa rabaa horta Soomaalida in aan runta uga sheegno. Niyo horta Soomaaliya, anaga gabadhan wax keliya aaladan TikTok a uga qaban karno waa duco. Wixii intaa dhaafsiisan qofkii samaynayana waa shidasho. Reality-ga ka hadlaynaa. 2 beri gabadhan arrinteeda waa lasoo gudbiyey, wareysiga wuu dhacay, dhibka haysta way ka hadashay, xogteeda waa la baaray. Wixii intaan ka dambeeya gabadhan waxa keliya u baahan taha waxay tahay safaaradda Ingiriiska iridiisa inay tagto.
Aad iyo aad.
Ma ahan Soomaali waxay u baahan tahay. Realityga markaa iskugu imaano. Because of waxaa fiirsaday Ye, waxaa fiirsaday ilaa shalay.
Waana kuu sheegaya.
Aniga maalinta koowaadaan ka hadlay, kabacdi hadal kuma sii darsanin arrintaas, waa iska xiray. Sababtoo ah maalinta koowaad waxaa wada raadinayna inaan xogta wada helno. Dhammaanteenna xogti waa loo helay. Xogihii ugu badnaa markii la helay, intaa wixii ka dambeeyay inuu inta qof qol soo furto oo dhan maame heblo waa xun tahay, maame heblaayo waa fiican tahay, hebelow hebelow waa xun yahay, taa waxaa u arkaa ani inuu yahay qofkaas qof rabay in asagana ummadda Soomaaliyeed daawato, nin arrintaas ka hadlana loo maleeya. TikTokana dad badanoo waxaa jiro emotionalka ummadda ka ganacsado Oo u isticmaalo.
Thank you. La dheer la dheer dhalay wallahi. Waa kaasa dadka u baahnay si ku soco. Allahu akbar.
Emotionalka ummadda dadka ganacsadaa jiro oo u isticmaalaya macnaha arrintaas maalintaas kacsan oo xasaasiyadda ah inay iskaga dhigaan looyaradii difaacaya, ayagoona aysan ka ahan seriously inay difaacaan. Qaar waxaa arkay arrintii difaacayo oo dhahayo war gabadhan waa la dulmiyey, way qaldan tahay, saabaa lagu sameeyey. Haddana isla at the same time waxaa arkay qof meesha saaran oo dhahayo Mursada waa dad xun, hebelo waa dulmiyo, asaa qabiil kale sii dulminayo, gabadhoona dulmi u raadinaya, dad shariif shiikh shaydaan leh. Macnaha mararka qaar waxaa jirta waxyaalaha inaan qabiil ku salaynay aan u baahannahay, iyo mararka qaar waxyaalaha aan u baahannahay war gabadhan maxaa u qaban karnaa. Ani su-aasha koowaad oo aan weydiiyey waxay dhalinyarada u tagay: war gabadhan yaa la hadlay oo xog ka haayo? Anaa la hadlay. Okay, adi ma la hadashahaa? Maxay u baahan taha noo sheeg. Ma dhaqaale u baahan taha oo Soomaaliya u weydiinaa? Ma looyare u baahan taha oo looyara u qabanaa oo lacag dhaqaale looyara u raadinaa? Macnaha inaan u hadalno waxay soo kordhin karta waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiina arrinteeda. 2 maalinna waa lagu gaarsiiyey. Maantoo saddex iyo afara qofkii sii wado waxay u dhigantaa inuu raadinayo asagana arrimo kaleete. Ani maanta gabadha ku qabiil maahi, hooyadeed ku qabiil maahi, liigoon isku qabiil manihin. Fikradiyan maalmaha qabiilka ee noqota ani ase laba meeg isku qaadataan ani, laakiin sometimes waxaa jirta waxaana qabiil iskugu imaanayn ani asaga oo arrintan Soomaalinimo qof walba niyada inuu qabto. Okay, gabadhaas aniga saddex qodoba u haayaa, midkood hadday isticmaalayso waa wax u wanaagsan. Kow, gabadhaas Soomaali waxay uga baahan tahay waxay tahay inay usoo hor fadhiisato, ay tiraahdo war loo yaraa dhaqaalihiisa liiga rabaa ee garab igu siiya, ama inay tiraahdo war dhaqaale la'aana ay haysata ama xaalada ay haysatay ha liigu garab istaago. Wixii intaa dhaafsiisan ee gabadhaas ay Soomaali u qaban karto waa qiira Jabaan. Annaga waa wada
Thank you. Waaba intaaba intaa raba aniga niyo intaas bisa maanta nagula dagaalamaya.
Maya, marka lii sheekadaa rabaa inaa gabagabay inaa adiga kugu raacsanaa maa fikrad, adina waa kuu soo socdaa, waa kula hadli rabaa.
Ku soco
Waa kuu soo socdaa.
Aad hay ugu fogaanina Soo soco, wallahi isku fakar baa manaa hore u socod.
Maya, fikradaha macnaha guud waa ka wada simana, laakiin qaladaad adi naftarka ku jirtaa jirta intaa hadda ku dhegeysanaya aad samayso, waana kaala hadlaya, laakiin arrintan aan soo gabagabeeyo. Gabadha marka niyo ani waxaa dhihi karaa gabadhaas laba mawduuc midkooda u furan. Horta gabadhaas dad baa arka ku qancinaayo arrintii Holland iyo hebelow hebelow iyo sheekadaas. Holland waa isku soo gabagabowday. Qofkii yaqaano Hollandna wuu yaqaana, sababtoo ah Holland sharci waxaa ka jiro qofka 10 years outside Holland ka jiro dhalasho xataa baasaboor hadduu leeyahay waa laga kansalaya. Outsidekiisa 10 years haddaa ka maqanta, citizen ahaw ama refugee ahaw, waa Holland.
Taas waa qofka amarkiisa uga tagay, ilmo la kaxeeyey maaha, no, ku noqo.
Markii laga hadlo. Like macnaha taa marka yani si general maya abaayo si general Xamdi, Abaayo hadhow ku dar, waa ku baryaa.
No, that's Yurub oo dhan. Yurub aan kugu darsada hadalka adaa ku haystaa. Kugu darsada waxa weeyaan ilmo yar markuu yahay Way ka sameyn walaalay, dhegeyso.
Yurub oo dhan ma ka wada sinno, Yurub oo dhan ma ka wada sinno.
Ilmo yar markuu yahay, ilmo yar markuu yahay iyo markuu qof weynoo iskaga tegay yahay waa maxay tahay, way kala duwan tahay walaal, iyo ilmo yaroo laga kaxeeyey.
Abaay kama wada sinno.
Ku soco.
Okay, maya, waa haddii ayada xataa ay noqoto ayadana ha raadsataa le arrintaas, laakiin ani xogtaa ka hayaa ka sheego. Ani ma dhahay safaaradda Holland iyaysa hor istaagin. Safaaradda gabadha chance uga furan yahay oo 99% ee chance ka haysata waa meesha ku dhalatay oo ah UK. Warqadeeda dhalashada, xogteeda dhalashada, ayadoona familkeeda la xifaaltamin.
Ayadoo qof shala dhibaato u geysta la xifaaltamin, ayadoo xaalad kaleeta aysa galanin, nolosheeda iyo ilmaheeda iyo nolosheeda quruxda badan ee dib ugu soo ceshan karto, se u fududaysan karto bath markii loo fiiriyo. Intaa markii laga soo gudbo, waxaa rabaa markii inaan kusoo laabto Liigooni. Liyow, hadalkaagaa rabaa inaan wax yar kaa dhaho. Waxaa tidhaahde aniga waxaa arkay arrintan inaan dhexdhexaad ka noqdo. Yo no, dhexdhexaad ma tihid saaxiibkayo, dhexdhexaad ma tihid. Dhexdhexaadnimada inaad kusoo laabatid waa kugula talin lahaa, oo hadda saa u hadlayday ee intaa hadalkaa dhegaysanayay, hal garabaa difaacoosaa, hal garabna waa burinoosaa oo arrintiisaa burburinoosaa. Aniga hadda waa kaa fikrad duwanaha oo gabadhaasaa 100% raacsanahay, laakiin hooyadii iyo gabar kaleetoo Soomaaliyeed ma dhibaateyna oo muucaynay. Gabadhaasna xaquuqdeeda ma deerinay. Gabadhaa xaq bay u baahan tahay, nololay u baahan tahay, mustaqbalay u baahan tahay.
Maya hadda haddaan Xataa hadda aan gabadha la jiro oo aan runta sheego.
Maya, ha la jirinba Qofkuguma qasbayso.
Maya Maya, haddii gabadha xataa badan afkeeda aan ku hadla, xataa dadka Murusada iga urinaya.
Fiiri. Maya.
Ilaahay baan ila dhaliyey.
Leo, maya. Maya. Leo.
Maxaan samayn karaa aniga?
Leo, maya, Leo, hadalka aa ku dhamaystira.
Dadkii maqaar baa usoo uraya niyo, runtaa kuu sheegaya.
Maya, Leo, hadalkaa ku dhamaystira.
That's the fact. Ah, hadalkaa hadladaan dhaho war arrinkan cadaalad hala fiiriyo, waxaa laleeyahay waa qabiiliste, gabadha buu kasoo horjeeda.
Hadalkaa ku dhamaystira. Maya. Fiiri.
Gabadh waa gabadha annagaa dhalnay gabadha.
Fiiri. Hadalka Hadalka ku dhamaystira.
Maya, maya. Gabadhana abti baad u tahay, abti baad u tahay, qabiil ha ka raacine. Ilaahay dartii u hadalo, ilmaadeeradaa sida bini'aadanka loola xisaabtamo ula xisaabtan, walaal.
Marka Xidigta hal mar waa soo gabagabayna.
Ha ka raacin qabiil.
Ani hadalka anaaba inii wada banaynaya. Marka Liyow saaxiibow, waxyaalo waxaa jirto oo as leedahay maantay qof qof ka difaac, laakiin adiga ubada dhasha ama shakhsiyan adi beri kugu imaan karto. Ilaahayna lagama baryo waxyaalaha noocan oo kaleete. Waa wax aad u xun. Family problemska waa nolosha adduunka kuwa ugu xun ee ka tirsanta, oo laba qof oo family isku eh wax hadday kala dhex galaanna si loo xalliyaa adag. Macnaha gabadhan ayada dhibaata familkeeda u geysateen ee la dhahaya familkiina dhibaata sababaa ku sababi karta inay gabadhaas arrinteeda sameeyaan. Ayagana ma ogin oo ma dhahayno waayay u sameeyeen, ayadana ma dhahayno waay loogu samaynaya oo hala dhaho gabadhan wax walbaa lagu sameeyey, ha loo dul qaato. Laakiin lii saaxiibtinimo ani haddaa kuula hadlo, saaxiib, arrintan haddaa rabtay inaad ka hadashid, halka wadee ugu wanaagsan aan kugula tali lahaa waxay tahay hooyadaas iyo gabadhaas haddii laisku raadin karo oo family issue arrintan haddii lagu xalinayo, xataa familkii iyo gabadha isku qalbi fiyo, hooyadeedna ay u duceysay ee tiraahdo: "Hooy, ani wixii shalay iga kaa dhacay waa iga kaa dhaceen oo bila'aadana ahay, Ilaahay ha kuu fududeeya, nolol kale haddaa suubsanayd waxaad aad raadsanaysid, taas kaliya hala raadiyo." Laakiin aniga laakiin tan kaleeto oo ah gabadha inaad tidhaahdo ho gabadhan waa saas, ayada war waxaas iska dhaaf, gabadhan arrinteeda haba taabanba adiga.
Saasaa rabaaba aniga, saasaa rabaaba maadaama dadku dhalasho tahay. Maya, aniga gabadha arrinteeda maba diidaninba. Fiiri, aniga waxaan diidanaya keliya xalay ilaa doraad 3 maalmood hooyooyin oo waaweyn oo caruuro dhalo abuulan ah in macnaha qof walba oo iyadiis xataa qaarkood ay soo gubeen in intay meeshan shaaq khamiis iisoo gashtaan ayagoo tuuga ay Haa, waa ila fahamsantaa.
Maya, dadka waa isku fahansanaa, taa waa isku raacsanaa. Meelahaas waa isla naqaanaa oo rag isla yaqaanaan howlahaas.
Ay shiiq iska soo dhigaan, fiiri. Ay intii khamiis, fiiri, dadka burka dhacgadaya iyo dadka bariiska dhacgadaya intay meesha soo fadhiistaan, laa ilaaha ila Allah, hadda ummadda Soomaaliya kala bar ayaa
Maya. Maya, meelahaasoo kaleeta ani waaba kuu ogolahaba. Waxaa ku dhahay fiiri lii, waxaa ku dhahay fiiri lii, dhegeyso.
Aniga marka waxaan taaganahay maamada iyo gabadhaas cadaalad bay u baahan yihiin. Gabadhu cadaalad bay u baahan tahay. Gabadhaas kiiskeeda aniga in gabadhaas dhalashadeeda la dafiro anaaba diidanba, anugu ma qaadan kara taas, ma Maamadana maba diidi karta, waxa diidi karna jira mogta haddii daacadda aan ku dhamayo.
Maya lii liyo, i dhegeyso, aniga waxaa ku dhahay fiiri fiiri midda familiga gudaheeda. Maya, midda familiga gudaheeda adigu haddaad tiraahda dhexdhexaadaa ka noqonaya, labada qofba cadaalad. Waxayr usug daadaa walaalo macaan oo xilliga daada maa la gaaray, daadona subaxay.
Ma daada madax waa daada tahay, daada tahay, ku soco.
Daada
Ayaga ku soco.
Xilliga daada baa la gaaray.
Daada waa ku siinaa, daada waa ku siinaa taliya.
Taasaaba aflagaada.
Maya dee qaado
Ninkaan
No, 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 niyo baasha qareer waa iska caadi sheeko waaye, anagana la dhigi karaa xilligii la gaaray, naga daaya hore noo Qabsanina daada saaxiib waa gaaray.
bilaaba. Daada saaxiibkey waa Daada waa isdhaqaanaa, i dhegeyso. Lii, marka ani waxaa ku dhahaa saaxiib, haddaad tiraahda dhexdhexaada ahay, gabadhaasna xaqeeda raadi, hooyadeedna xaqeeda raadi, labadoodaba inaa isku raadisa ka dadaal, wixii qabiilkaa kusoo xadgudbo oo TikToka gudihiisana iska difaac, taas anaa ku dhahayo.
Aniga halka solutionka ugu fiican mataqaanaa? Solutionka ugu fiican aniga aan raadina mataqaanaa? Solutionka ugu fiican iyo maqaldama waa Ilaah, adduunkuna waa mataac, wax yar waa. Adduunka dhan waxaa weeye qofku uu imaanaa wuu baxayaa, ma faham? Waa wax yar waa, inta la nool yahaba iska yarba niyahow, adduun iyo aakhirana kala badan saaxiibow. Waxaa hadda gabadhaasu maadaama maamadii ay shalay ku samaysay, ay Soomaaliya geysay oo ay Yurub inay ku noolaato ay ayada ka ay yani sabab u noqotay maanta maadaama ay u aqoonsatay, haa.
Ee u aqoonsatay ee kasoo horjeesatay.
Maadaama maanta Ilaahay yani ubad hanti wax ka qaalisa uu siiyo, 10 caruura Ilaahay uu siiyey, hadduu Ilaahay ku run yahay, baahi gooni iyo rafaad ay haystay aysan dhehaynin, inay gabadhaasu qaab kale
Way dhahda lee, gabadha dhibaata way sheegataa, ha qarinin.
Ma dhibaata sheegatay?
Gabadha dhibaata sheegatay, of course, wareysigeeda wuu ku jiraa, ilmaha sida loogaga dhalay inay dhibaato aheeday sheegatay, sida uu Soomaaliya lagu geeyay inay dhibaato aheeday sheegatay, nolosheeda qaabka loola dhaqmay. Taa ha inkirin lee, taa ha inkirin saaxiib.
Aniga family issue bay ila tahay, Laakiin dadka kale
Taa ha inkirin, dhibaato way sheegata, laakiin Ilaahay ha u fududeeyo, waa uga ducaynaynaa.
Leo, ii banee, Leo, ii banee.
Ayadan inay isticmaasho ma ahan, ma fahan?
Haye, Daado, soo dhowow bal sida.
Waa maasan, ii banee hal horta dadka social media.
Waa kaa degayaa Daada, walaala, kaa dhexgal hal qodob oo keliya. Waan degaya abuu.
Haye.
Waan degayaa in yar, hal qodob. Sorry walaal. Walaal, waan kaasii degaya liigooni, adiga dadweynahaba. Laba erey baan kaaga sii tegayaa. Waxaad dar Ilaahay ku xallin xallin karayso.
Leo, ani xataa waa idin sii salaamaya xidigta abaa, sorry intaan kaa dhex galaya.
Hayabo haye.
War hay Leo, ii baashaan saaca.
Waxaad dar Ilaahay
Cayga cayga khiyaaraata abo macan waa kugu
Haye, sax.
Haya haya abaa.
raacsanantaa.
Waxaad dar Ilaahay ku xallin karayso, qabiil ha ka raacin. Waa adigaan kule liigooniyo. Dadweynahana waxaan u sheegayaa raadinaya gabadhan dahabkii hooyadeed iyo hantidii hooyadeed raadinaya ee maxay le hanti bay lahaayeen, waxan bay lahaayeen, kan bay lahaayeen. Gabadhan dadka nolosheedii kaxeeyey ee nolosheedii god ku riday ee walaashoodii iyaga la dhalatay aan hayn meeshay ku dhimatay, miyaa hantideedii idiin sheegi? Walaal, dadweynahan la hadlaya un kelmaddaa u sheegaya. Reerkan gabadhoodii dhannayd, Allah arxam raaximiine, aan meel ay kaga warramaan hayn iyo meel ay ku dhimatay raq iyo ruuxba aan hayn ee isku tuurtuuraya, miyaa hanti ka warrami kara? Waa maya. Waana kusii salaamaya liigooni, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad baa umahadsan tahay qof walba.
Sharaf iyo
Liigaano hal mar hal mar ma qaata.
Haye.
Waan ku siinayaa, waxaan siinayaa hal mar.
Aad u sheegto Ugandeeskaa jooga meesha, turjubaana lagu qabanaa, luqadaa taqaana, dad yaqaana lagu keenaa, embaasiga aa sheegato aa lagu geynaa. Horta wixii oo alla ka cabsiyaa loo baahan yahay, aqli aan leenahay, runtaan kalmayna qof inay aflagaadeyso un baahnee. Qofka embaasiga tusi hadduusan aqoonin wad embaasiga ugu horeyso oo European embassy gey, adoo awoodo inaad inta raadayso European embassy geyso. Maamo Soomaaliyeed iyo dad oo dhintay oo inay waxay ku dhinteen aan la aqoonin xilligaas, adiga xataa da'daadaba ee yareed, hadda aniga waqtiga la sheegaya carruur ahayba, aadan ogeyn, dembi ha gelin, naftaadana dembi ha ka gelin, dad aadan aqoonin dembi ha ka gelin. Hooyada maama Caashana dad adinkoo kale ay dhashay, hooyo Soomaaliyeed waaye, wiilalay dhashay, gabdhay dhashay, social media waa joogaan. Hooyo aan dembi kaa gelin ha aflagaadaynin. Aniga waxaan kula talinaa qof walbo fikirkaada arrinta markaa ka dhiibanaya fikir saalim ah oo macquula ha noqdo, iyousan naqanay mid dad aadan aqoon aad ku ijaafaynayso. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, Allahu akbar.
Hal mar ma siin kartaa?
Ligone waxay siya janisan waxay hele.
Haye. Garqaado, ku soco garqaada, hal mar
Ninka la dhaho iish, horta ninka la dhaho ii sheeg, waa sax, barnaamijku waa barnaamij famil. Hal su'aalna ummaddan islaamka ah oo ma Soomaaliyeed baan weydiinayaa: haddii gabartaada iyo wiilkaaga antaad Yurub keentid, wiilka uu ka hadlaabo, gabadhina xooga aad u begi weysid, ma waxaad leedahay waddanka waan u celinayaa, waa dhaqan celinayaa, mase waxaad leedahay gabadhi wiilki waa ka sabray, gabadhan aan ka sabro? Horta taas horta waxaan weydiinayaa Soomaalida meeshaan joogta iyo islaamka. Dadku marka ay famil yihiin, gabadhan horta waxa loo celiyey waxay ahayd maadaama wiilkii la eeda la dhashay oo ay isku hooyo ahaayeen oo balwad iyo waxyaabo aan fiicnayn oo bartay, in ayada la badbaadiya horta Soomaaliya lagu celiyey. Issuega kale oo ah wiil baa lagu diray iyo waa la silciyey iyo micnihii, waa naqaanaa ho dad Soomaaliyaha nahay, dhaqan baan leenahay. Dhaqanku wuxuu yahay gabadhu marka ay qaangaarto in wiil qaraabada ah lagu daro ama wiil dee cidda ah lagu daro, familka lagu daro. Way isdagaali karaan, way heshii karaan, taas waa issue kale. Laakiin arrintaana waxay u baahan tahay familka ayaana ka hadlaya, familka ayaana dhameynaya. Soomaaliduna hadalka meeshaas ku xirto, iyana views laga raadin, hadalka hore ka bax.
Hal mar ma siin kartaa daada? Arkaa hal mar.
Ninka ma aha, ninka familka wax badan buu ka ogyahay. Weliba aad weliba hadda idiin sheegayaye, war ma sheega mase waa kor baan ka goostaa garqaato ninkaanu?
Dhexaadka ka ah iska dhaaf.
Maama Caasho
Waa sheegi kartaa.
Ha Ninkaanu maama Caasho ninkii qabay qaraaba yihiin oo adeerkiisa abis la dhashtaa, saa u ogaada.
Daada hal mar. Maasha Allah, faamilka Walaalayaal, hal may siiseen?
Waa family kale, waa nin Abgaala. Waa nin Abgaala, laakiin ku soco ku soco.
Qurxuneeye ma Laba erey ma dhaho.
Daada Daada adiga iga dambe, iga dambe in adeer.
War hal mar asiina waa
Haye abukaata, haye.
Waa degdegsana, waa ku salaamay daada, mar horaa iigu kaa dambeysay. Liigoona adna sidoo kale waa ku salaamay. Anigu koley horta waxaan ku safarahay Cayga yarkii hadda degtay, Jeneraal Cayga, hadalkiisaan daba socdaa. Horta waana runtii, haddaan runtii idiin sheego, wax waa dhacaan se u dhacaan lama dhaho, laakiin see loo xaliyaa la yiraahdaa. Muhiimadda dhan waxay tahay inay gabadhu ay hesho xuquuqdeeda asaasiga ah. Xuquuqdeeda asaasiga ah, gabar British waaye, London Bridgedan ku dhashay, Bridget London mise London Bridgedan ku dhashay ku tiri. Gabadhaasi Soomaali dhexdeeda waxay ka helaysa ma jirto.
Gabadhaasi hadday run ka tahay xaquuqdeeda asaasiga raadinayso, Kenya joogtaa, safaaradda UK ha gasho. Aniga talada aan siina Leyla waxay tahay: bax safaaradda UK gal, waxaa tirahdaa aniga British citizen.
Waxba u qabana maya. Kunka Cabdi seef weeyaan. Cabdi wuxuu yidhaa waa bixinaya, wuu bixiyaa.
Mayo, 800.
Iskoolkaa dhigan jirtay, isbitaalka aa ku dhalatay, inta keliya u baahan tahay waa just taxi qaado. Haddaa lacag u baahan tahay anaa ku siinayo, kaxayso caruurtaada, safaaradda gal. Waa inta ugu sokayso ood adigu maaragta xaquuqdaada ku heli karto. Qodob halkaasaan leeyahay. Qodob kalena waxaan leeyahay, liigoonin dhexdhexaad marka aad noqonayso, gabadhana adaa abti u ah, habaryartana aday waalid kuu tahay, faamilku waa isku faamilkaaga, laba midba aday kuu tahay. Luugooniyo ina banaanka ka istaagto oo tiraahdo anigu waa
Qurux wanaagay, su-aal ma ku weydiin karaa, baaye?
Suga buu macaan, aan dhamaystay.
Ma hal su-aaloo daacada, wallahi iga dhegeysano, waxay kaa dhibaysa male.
Haya buu.
Dhexdhexaadnimada ma macaasho in loo tabaraaca ma u taqaanaa? Ilaahay ka cabsee.
Waa mahadsantahay, aan kaaga jawaaba. Anigu weli qol sooma furanin, anigu weli inta qolalka soo fur kama hadlin, waa dhegeysanaya, waa ka soconayay. Ma rabin inaan keyskan lagu hadla galo in adeer macan mar kaliyaan soo qabsaday oo maanta ah. Kelmaddaa usoo qabsadana waxay tahay inaan ku biiriyo sida ay gabadhaas xaquuqdeeda ku heli karto inay tagto safaaradda UK.
Waaba simple ba.
Taa Yani gabadhaas waa inta karo adiga waxaan oo dhan waa soo go-aysaa haa.
Waa intaas. Any European embassy qasab maaha xataa UK. Xataa UK qasab maaha, European embassy gale, national social numberkeeda, dhalashada sheegaysaa, waa dhamaataba.
No, Britishka tegaysaa, safaaradda Kenya ka furantahay, safaaradda Ingiriiska halkaasay gelaysaa, iridda laga celin maayo, dacwadeeda meeshaasay ka sheegan. Anigu cunug yaroo waxaan ahay Ingiriisa u dhashay Ingiriis, ku dhashay Ingiriis, Ingiriisaan ahay. Halkaas ana habaryartay ay keentay, nin ay ugu dartay 12 caruurna waa ku dhalay. Anuu ninkii abuse ugu sameeyo kasoo cararay, anigu raallina kama ahayn. Waxaan u baahnaa in dalkaygu u noqdo. Simple. Turjubaanay leeyihiin safaaradda, turjubaanay leeyihiin oo ku xiran. Immediately waa loo turjuma, go home ayna u samaynaysaa, waa qaadaysaa immediately, si degdega. Hadday dacwo qabta xagga ka furaa laleeyahay. Warku horku kaas waayo ogaada. Liina waxaan dhihi lahaa dhexdhexaad ka noqo, because aday abtiyaa u tahay, hooyadana aday eedug iyo wax kuu tahay, labadaba family waay.
Aniga Magacayga hore waa iska bedelaba, Cabdiraxmaan Dhexdhexaad baa la yidhaahba.
Sigra, adiga dhexdhexaad baa noqonayso, waxaad tirahdaa habarta amay saas ahayd Amay saas ka wada ma
Aniga qofaa qaldan iyo qofaa qaldan iyo waxa ma gelaya.
Maya.
idhaysade.
Nin gooriow, Soomaalida dhexdhexaad waxay u taqaanaa baabcaasho in loo tabaraaco.
Maya, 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 saa kama wado, saa kama wado, saa kama wado.
Wallahi saasay rabaan, cayay rabaan.
Ligooni ani waa aaminay markuu eekaadi hadda ma ligooni marka adiga aa hadlaysay oo dhehaysay aniga dhexdhexaadan ka ah, waa qaatay, anigu waa ku dhegaysanay mugta.
Cayna aniga.
Laakiin haddii mar walba oo hooyada wax la yiraahdo tirahdo ma amay saas ka waday, amay saas ahayd, amay saas ula jeeda, haddaad tirahdo, waxay noqonaya one side defense, ayada dhinaceeda inaad difaacisa Soomaaliya.
Hadda Ma joogto, kuuma jawaabi karta, soo maaha? Waa inaa markaas anigu ra'yiga
Marka anyway, ana calaa kul xaal qodobkaas kalena waa dhihi lahaa, anigu ma jooji garaynayo, ma ogi wax dhex maray faamilka, laakiin I believe gabadha. Hal qodobaanan ku rumaystaa, anaa kuu sheegay oo weli ii taagan oo anteynadeeda taagan. Waay Soomaaliya iyo Kenyaba isbitaallo waa leeyihiin, maxaa kalifay in riskigaas dheer la qaato oo hooyada ay 12 carruur guriga ugu dhashay? Taas su-aashaan is weydiinaya ii taagan.
Annagaa guryo ku dhalanaba, Soomaalida 90% guryo ku dhashaan.
Laba iyo That was a suspicion.
Soomaalidu 90% guryahay ku dhalaan.
Maxaa gabadha isbitaal looga ilaaliyey?
Anaa hadda gaari isbitaal ku dhashay.
Dhegeyso.
Abukaate, qof sharci yaqaanaa tahay, qof sharci yaqaanaa tahay.
Daada.
Macnaha wax walba inaa maaragtay markii arrinkan oo kale aad ka hadlaysid wax walba
Daada familka caadi ba u yaqaanaa daada. Gabadhaas waa aragtay, bal waxaa ka taqaanay adoo Ilaahay kula ogyahay qof.
Daada waa ku salaam in adeer macaan.
Muudgal halka muudgala.
Intaasaadan dhihi lahaa.
Daadow, familka waxaa ka taqaanay siita saaxiibo.
Waa idin muudgalaa insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Horta niyahow, xalay waxaan dhegeysanayay xildhibaanadii shanta caleemood oo ama gabadha qabiilkeeda matalaysa iyo marxuumka dhintay ee Aadan korneelka. Horta reerkii waa lagu gafayaa oo saddex jeerba waa lagu gafa reerkii. Reer Jimcaale Cali Caraale, ciddi taqaanaa taqaan, reer ka badan 1000 qofood oo famil dhaqaalo waqti hore haystay oo tujaar ah waaye. In reerkii la hoosgeeyo, Allah u naxariis, marxuum dhintay oo korneel ahaa la dhaho marxuumkiyaa gacanta ku hayay, horta hadalkaas hadal noo qaadmi waaye waa yahay. Wax iska dhacana waa yihiin oo social mediaha sidiisaba marka arrin dhacdo qolaa loogu tubaraacaa, laakiin hadda waxaan arkaa tubaraac wax ka badanoo waxaan arkaa dhalinyaro badan oo maaragtay guryo single mother lagu soo koriyey, anoon ku judge garaynin, laakiin ay femininity ku badanta oo sidii gabdhihi camal emotional charging wax la dhahayo sameynayo, emotional based charging wax la dhahayo, ayagoo shucuurtooda kacsan tahay ee waxay rabaan inay gar qaadaan, mana soconayso. Waxaa loo baahan yahay dadkan qolalka shidanaya waaba la gartaba, nin oo 32,000 daawanayso oo 6 milyan oo like helayo, ninkaas waxa uu u sameynaya waxay tahay asiga inuu ku qadeeyo rabaa.
Yiri kama ahan daacad inuu qof wax u qabto, kama ahan, kama ahan inuu qof wax u qabto. Horta waxaan qolalkaa lagu shitaa, taas waa isla fahansannaha kulligiin, laakiin dadka masaakiinta ah ee la qaldaayo, walaalayaal, waxaa idiin sheegaya reer Jimcaale Cali Caraale, reer 1000 qofood ka badan oo tujaar ah, oo sida haddaba hadalka ka cad, wiilka hadda Holland jooga xalay la wareysanayay wuxuu caddeeyey inay soo kaxayso, maxaa la yidhahdaa, eedadiis Aamine ee soo kaxaysay, Aamine Jimcaale Cali Caraale inay soo kaxaysay. Familkan ayagaaba soo gacan qabteen, reer Jimcaale Cali Caraale ayagaa soo gacan qabteen. Gabadhan ayadaa London ka celis ayadoo sharci la'aan ah, walaalkeed London ayadaa gees, wuu ku lumay. Cali Caraale waxaa la rabaa in la subcad xumeeyo, famil weyn oo la yaqaano. Daahir Cali Sowle haddii qolkiisa loogu tabaraacayo, Daahir Bashaare waa yaqaanaa, qofkee tahay waa yaqaanaa. Niyahood familkaas famil lagu xadgudbi kara maahan, famil sharaf iyo dadkii reer Muqdisho asal ahaa way yaqaanaan, famil qiimo badan oo aad u sharaf badan waaye. Gabadhan dhibaatada soo gaartay haddii aan ka hadalno, Yurub dad badanaa laga celiyaa oo sanad kasta ilmo yarariisa dib loo celiyaa, ama dhaqan celin ha ahaato ama qof waddanka ku haayo. Cunugtaa markii la celinaya 13 sano jirta, yaa waalid u noqonaya, yaa London ku haynayo? Waxay u baahan tahay qof mas-uuliyaddeeda qaadi karo. Marka haddii gabadhii la celiyey ee gabadhii jacayl ku guursatay, Ilaahay baa idinku dhaarshay, gabadhaas wejigeeda markaa fiirisay, qof dhibaato qaba maya u egta? Uma eka. Haddii ay waxaas wax ku helayso, sodogteed sidee tiriba oo Bashaare Cali Jimcaale, ee Bashaare Jimcaale Cali Caraale sidii tiri, waxay dhahday haddii annaga ee kaarka nagu xoqanaysa xitaa ha nagu xoqoto, haddii meel ku tegi karto. Cid haysata ma lahan, cid ku dhegan ma lahan. Marka familka maaragtay la sumcad xumeynayo, niyow ha la iska daayo. Gabadhii waxaa la wacay, Daahir Cali soo wacay saaxiibkii, wuxuu wacay gabadhii Saleebaan ina Shidane. Ina Shidane waxay tiri in adeer macaane inaad taleefon kaa qabta ma rabin, waxaan kaaga qabtay keliya in adeerkeed kiiskaasna wax aan ka sheegayo ma lahan. Casho Jimcaale Cali Caraalena naag la yaqaan oo sumcad ku dhexda Soomaalida dhexdeeda waaye. Reer Jimcaale Cali Caraalena meelay marti ugu noqdeen Korneel Aadan oo dhintay oo gabar ka qabay horta ma jirto, wax shaqo isku leeyihiinna ma laha. Marka arrinta aan kala qaadno, hantiyaa maqan reer Jimcaale, ayagaa hantidooda intaa ka badanta food waaye. Marka ummaddii Soomaaliyeed waxay rabaan ilmo yarariiso oo.